Munaasabad aad u qiimo sarreysa oo lagu dhiirigelinayo ardayda xufaadda ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata markaska Daarulbayaan ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad boqoran maanta lagu qabtay gudaha markaska, waxaana munaasabadani lagu xidhay islamarkaana lagu furay sana dugsiyeedka cusub ee 2025-ka 2026-ka. Waxaa sidoo kale munaasabadani la abaalmariyay arday sana dugsiyeedkani kaalmaha hore kasoo galay qeybaha kala duwan ee dugsigu ka kooban yahay, sida qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ee gabdho iyo wiilal iyo qeybta waxbarashada dadka waaweyn. Waxaana munaasabadani ugu horeynba kasoo qeyb galay ardayda kala duwan ee gabdho iyo wiilal isugu jiray ka barta xifdinta Qur-aanka Kariimka markaskani, halka ugu horeynba munaasabadana ay furtay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixisay maamulka guud ee madarasada Daarulbayaan, maamule Nimco, taasoo ka warbixisay ujeedka munaasabadan, hambalyo iyo bogaadina u dirtay ardayda kala duwan ee dhigooda kale kusoo dhaafay dadaalka iyo kartida ay soo muujiyeen muddadii imtixaanaadku uu socday. Waxaana maamulka fariinteedii ka mid ahaa:
2021-kii bishii lixaad waxaanan ku bilaabay saddex arday. Rajadaydu may ahayn inaan bilaabo, laakiin waxaan doonayay inaan macalimad noqdo, maamulna noqdo. Waan bilaabay malcaamadii. Saddex arday baan ku bilaabay, ama markiiskii saddex arday baan ku bilaabay. Saddexdii arday waan waday, Qur-aanka isaga dhex akhrisan jiray, salaatu duxa isaga dhex tukan jiray, adkaaro badan baan ku akhrin jiray. Waxaan aaminay oon aaminay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ducada aqbalo. Wallaahi waan aaminsanay, yacnii waan ducaystay. Waxaan idhaahday: "Ilaahu adigaa boqora, adigaa i abuurtay, addoontaadii baan ahay. Yaa Rabbi, adigaa boqoroo koonkan iska leh. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa arday, ardaydaasoo ah kuwa i jecel, i ixtiraama. Ilaahow, arday keliya kuma weydiisanaye, kuwa ixtiraam badanoo i jecelo, ii naxariista, anna aan jeclaado ayaan ku weydiisanayaa." Kamaan caajisin, salaatuleylka waan tukan jiray, waan weydiisan jiray Ilaahay. Qol yaroo halkan ku yaallaan ku ducaysan jiray. Qolkaa yar waa qol yaroo taariikhiya. Dee haddaba aan idinka sheekeeya ardaydayda. Wallaahi waxa jooga, waan dhaartay, waxa jooga inamo waaweyn. Waxay jecel yihiin mar kasta inaan Qur-aanka ka dhagaysto. Ma xiiseeyaan, yacnii mar kastan ku idhaahdo "Qur-aanka ka bax maanta, aduu saddex beejood ka baxaysaa, haya macalin," maya ima idhaahdaan. Waa arday ixtiraam badan. Waxa jooga hablo ilaa ay isii dhunkadaan ma tagaan. Yaryarka aan idiin sheegayaa, maalin kasta ilaa ay isii salaamaan ma tagaan. Waaweynkii guddida ahaa waa idinkaa arkaya. Yacnii heer waxay gaadhaan maalin kasta sida inaan hooyadood ahaybay ii ixtiraamaan, madaxay iga sii dhunkadaan, way iga tagaan. Yacnii intayadan waxaan noqonnay qoys baan noqonnay. Qofkii bartaa soo gala waa qoys baan nahay. Arday baa ka odhan kara: "Macalin, maanta anuu maa soo qadayn, maa soo qaday soo maaha, inoo daba wada cunaynaay," ima diidaan. Maalan mid baa ii imanaysa, iga odhanaysa: "Macalin, haa, maalinkayga waa aniga kula qadeeya, haa, maanta qadan inoo wadaa, hayga diidin." Ma diidaana, "Hayga diidin," bay igu tira. Haye. Mid baa iska soo jaraysa: "Maanta waa adigii malcaamadda ka shaqaynaye, waad ila quraacanaysaa, igamana diidi kartid macalin." Way dhaarinaysaa, kama diido, waan ixtiraamaa. Ma jiro dee yacnii macalin sidaa isku dhexgelaya ama arday isdhexgelaysa. Waxaan eegaa xaaladooda. Arday baa jirta murugaysan, arday baa jirta yacni dhibaata haysato xagga guriga, waan xaliyaa.
Bandhig aqooneedyo aada u qiimo sarreeya ayay soo bandhigeen ardayda madarasada Daarulbayaan intii munaasabadda lagu guda jiray, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الرزاق الفتاح العظيم القابض.
Hooyadayday suuban shuuliga kulankiyo salmaha qabowga salbay noqotay dhagayso ooradkaaga saacada leh caanaha ka nuura sooriga hayo sita awrada fiisatay dhabarto dhabtaduna sariiriyo sallibay iyo.
Waxaan kusoo jeedin doonaa kelmad xikmada oo Carabiya oo aan idiin macnayn doono. فقد زان الثقة مثل تمسيق الورقة يمسك لصقها ولكنها لا يعود كما كانت. Oo macnaheedu tahay.
Kalsoonida oo jabtaa waa sida waraaqad kala jeexantay. Mar hadday waraaqadu kala jeexantayna, sideedii hore kuma soo noqon karto.
Kii nabigeenuna imisay ahaayeen? Toddobay ahaayeen. Inadadii nabigeenuna imisay ahaayeen? Saddex bay ahaayeen. Maxay kala ahaayeen? Qaasim, Cabdullah, Ibraahim. Hablihii nabigeenuna imisay ahaayeen? Afar bay ahaayeen. Maxay kala ahaayeen? Qaynab, Ruqaya, Salmo, Umm Maktuum. Sanadaha Ilaahay shan waqti baa la tukada: subixi waa laba, maqribkii waa saddex, inta kale afar afar, sunnayaashu laba laba, inta kale afar afar, sunnayaashu laba laba.
Bismillah. Adduunyadu waa dharaaro dhowaan laga guuri doono, dhiskeeduna joogi maayo, dhaqsaa loo hoyanayaaye. Hadday dhimasho iyo geeri dharaaro kaa sii maqnaato, intaad dhulka sii dul joogto, dhabbada khayrkiiyo wanaagga dhugoo dhanna ha uga leexan, qur-aankiiyo diinta dheeho, dhugoo ku dadaal acmaasha, cibaadadiyay ku dhaafin, dhawaaqa adoo maqlaaya dhayal ha uga tegin salaada. Ninkii dhalateed rumooda xumaanta ka dhowrsan waaya, adduunyada sii dhex qaada, dhubqaaliya howlaheeda, dhabbada shaydaanka raaca, ka taga dhaqankii islaamka, macaasi ku dhiiradaada markay hashashi dhammaato.
Magacaygu waa Cabdullaahi Ibraahim Cabdilaahi oo arday ka mid ah ardayda Daarul Bayaan. Waxaan kusoo diyaariyey xadiis. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Hureyra. Xadiiskan horta hordhiciisu waxa weeye laba kelmadood oo marka la eego dhanka carabka aada ugu fudud, laakiin xagan miisaanka qiyaamaha aada uga culus. Can Abi Hureyra radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala lisaani, saqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Horta carabkana ayn barna dee labadaa kelmadood oo qiyaamaha dee laba ajar baa la doorsan, ajar quraa la doorsanayaa carabka.
Qaar ka mida macallimiinta iyo mas-uuliyiin madasha lagu soo casuumay ayaa weedho aada u qiimo sarreeya ka soo jeediyey, islamarkaana madrasadda ku dhiirigeliyey barashada diinteena islaamka ee ay u istaageen, halka ardayda kale ay ku dhiirigeliyeen in lagu dadaalo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, fahankiisa iyo akhrintiisa. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaan ka hadli doonaa qodobka tarbiyadda awlaadda. Horta awlaaddu waa arsaaq Ilaahay ku arsaaqo ummaddiisa in ka mid ah. Dadkoo dhan ma wada haystaan awlaad, laakiin inteena waalidiinta ee lagu arsaaqay awlaadda, Ilaahay wuxuuna saaray mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasoo ah inaynu dhisno carruurta tarbiyadooda, eedaabtooda iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan baynu hagaajino. Mas-uuliyadda waalidiinta saaran horta Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahayna idinka dhiga kuwii guta. Waalidka dhammaantood waxaa saaran mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasoo ah ilmahooga akhlaaqdiisa, tarbiyadiisa, akhlaaq wanaagiisa dhammaan ay ka taliyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara." War dadkii Ilaahay rumeeyeyow ama iimaanka laga helayow, ehelkiina iyo nafiina uga baqda naar. Naar aynu ka baqanno, Ilaahay aynu ka cabsanno, carruurteennana aynu wanaajinno, akhlaaqdooda ku dadaalno.
Aad bay u mahadsan yihiin. Marka koowaad, Ilaah baa mahadoo dhan u sugnaatay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey maanta inaan iskugu nimaadno bartan lagu baranayo kalaamka Ilaahay. Intaas marka laga yimaadana, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh isa soo xilqaamay, yimid, ardaydoodii ka soo war doonay, maxay tolay ubadkoodii maanta bartaa u fadhiya ayaan u mahad celinayaa. Intaa kadibna waxaan usii mahad celinayaa maamulayaasha iyo macalimiinta madrasadda oo Nimca ka kow tahay. Nimca meel adag oo hoose bay ka soo qaaday madrasadda, maantana waa arkaysaan arday 200 iyo dheeraada waa idin hor fadhida. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nimca iyo ha barakeeyoba iyo dhammaan madrasadii, annagaba Ilaahay ha barakeeyo, ana barakeeyo.
Rabbow, waxaan ahay addoon islaam muslin oo xamdiya, arkaantiyo tiirarkiyo qiroo'a shahaada falay, rasuul malag aakhiriyo janiya aaminay cadaab, ku caabuday keli ahaan.
Cid iyo soo marin ammaan, ammaanaan kuu sidaa, ayaankaygiyo hadhow umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wediyo iil waan hubaa, dharaar ajashaydu bixi, kob iyo arligaan ku gu'i. Rabbow ma aqaan midtaas. Rabbow waxaan ahay addoon dhoobiya laga uumay ciid, makhluuq eexliyo addoon, insaan ceebliyo addoon, addoon kugu idhi Ilaah, qof baan ahay eeda badan. Ilowshuu way astaan, ilduufkuna way aqoon, ibbaa igu taal waswaas ka ula damacayga falan, haddaanad ahayn Qafuur jaliil dambidhaafisiin, abuur baan ahay addoon khasaariyo eeday naar.
Firstly, I'm greeting all of you the best greetings of Islam. Peace of Allah be upon you. That means Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Primary, I'm starting my speech with the name of Allah, the Most High, the King, and the Most High Merciful, and the owner of the world. He is Allah, the one who gave me, who gave you, and who gave us the gift of Islam. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Alhamdulillah, the Most High, the Most Merciful, all praises for Allah, the all loving, the all caring. May Allah's peace and blessings be upon the chosen one, our beloved Prophet Muhammad, peace be upon him. After that, today, I am very happy, I am very joyful to this participate in this amazing ceremony, and I am saying all of you congratulations, and I am this amazing ceremony. I am joyful to in front of you. I am teacher among the teachers. We congratulate all the students and their parents. We congratulate we are dedication, hard work, and their struggle. I am saying keep going. You will be with us if Allah wills. And after Allah meet us Jannatul Firdaus al-A'la. Ameen.
Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay, waxaa abaalmarino aada u qaaliya la guddoonsiiyey ardayda sana dugsiyeedka kaalmaha ugu horeeya kasoo galay ardayda dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka, halka ardaydu dhigooda kale ay maamuuseen maamulkoodii weliba macalimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.